Nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga. Waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay, waa guddi isaga u shaqaynayso o u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guursidaa meesha qaar badan waan wada hadalnay. Nimanka Daaroodee xilka isu saaray ee Kenya ilaa Yurub ilaa Soomaaliya meel walba arrinta iyagaa wada.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka warbixiyey maxaabiista ay isdhaafsadeen Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay inay tahay arrin wanaagsan, balse guddoomiyaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay talo qaran oo qadiyadda iyo sharafta Somaliland lagu dhowrayo, sidoo kalena maxaabiista Laascaanood lagu soo furanayo. Wuxuu ku taliyey in salaadiinta loo diro furdaaminta arrinta maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in guddida nabadda Somaliland aanay ahayn guddi qaran, balse keliya ay u shaqeeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu xusay in nabadgelyada guud ee dalka ay guurtida u xil saaran tahay, islamarkaana ay mas-uul uga tahay qaranka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay hoggaanka dhaqanka Somaliland oo uu ku tilmaamay inay hadda la legdamayaan dowladda, loona baahan yahay in la toosiyo. Gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ugu baaqay in ay weyneeyaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, islamarkaana ay si weyn ugu soo baxaan. Gudoomiyuhu waxa uu sidan ku sheegay mar uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa.
Hawl fiican baa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaate, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynin oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaas waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, anna waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtidu ka midayna kula shaqayso baa loo baahanyaho, aynu wixii ka dhigno howlgal meelmara oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduba waa ku ammaanan yihin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiisii baa gudateen. Halkaa ka sii wadoo sii kordhiyo baynu leenahay, ammaanumay baana. Intaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma.
Gudoomiye, waxaa jirta
Ma arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo Laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay'addii, maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena amaha haysteen ama iska daaya kuweena taana bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladu reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxay ila tahay inan madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan, hay'adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akhriyeyna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aan ilahay u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weerar shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa, madax dhaqameedka, wuxuubaa halaysan kuwo habka ugu roonun waa nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena ee ha lagu dhaqaa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynayso u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow, qolada koowaad ee la kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata deema la beretami maayo. Guurtidu la beretami maayo dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhamaystaan wixii ay ka gaadheen, dee way nagu soo celino. Markaa inay nagama maarmaan waynu la qaban horta iyaga waa arrin waajibe. Iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida Oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa, dhibaatadii yara inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. Waxaan u diraya waa qarannimadii Somaliland weeye 18 May. Qarannimadii Somaliland iyadu way isku horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno, aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiya, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.